Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatayba, waxaana dilanay kulan barwaaqeed. Kuna soo dhowaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligana de ka iman doona stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyneed kusoo gudi doonaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaano ka socda baarlamaanka wadanka Uganda oo socdaal ku yimi Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo digniino culus ka soo saaray dadka diida cashuurta maamulkaasi. Mid ka mid a beelaha ku dhaqan dalka Soomaaliyana waxa uu shir uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaanada guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland waxay kulan gaara la qaateen maaryaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa. Qaybo ka mid a bulshada ku dhaqan Muqdisho iyo sidoo kale siyaasiyiinta oo dhankooda aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ee cariga dalka Belgium. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminka haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaano ka socda wadanka Uganda oo socdaal ku yimi magaalada Hargeysa. Soo warbixinta warka inoogu diyaarisay waryaheena Ayaan Cismaan Cali.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda baarlamaanka wadanka Uganda oo booqasho ku yimid Somaliland. Kulanka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Kulanka oo muddo qaatay ayaa marka uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, isagoona sheegay inay wafdidani la kulmi doonaan golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa saaka halkan inoogu yimi oo soo booqday madaxweynaha wafdi ka kooban xubnaha baarlamanka ee dowladda Uganda oo soo sharfay madaxweynaha. Uganda waa waddan runtii cilaaqaad taariikhi naga dhexeeyo oo dad iyo mataqaana dhaqanba inaga dhexeeyo iyo maamulba inaga dhexeyn jiray. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa halkan. Madaxweyne aad iyo aad buu ugu soo dhaweeyey. Waxay nala joogayaan dhowrka cashee soo socda. Waxay istarki doonaan insha Allahu dhigooda oo maantana kusoo dhaweeyey airportka. Wuxuu kaloo inoo noqon doonaa bilow cilaaqaad aan isleenahay, wuxuu noqon doonaa mid wanaagsan oo dhinac walba ah, dhinaca dhaqan iyo dhinaca dhaqaalaba.
Dhankeedana haweeneydii ku hadlaysay magaca wafdida ka socda baarlamaanka dalka Uganda ayaa aada uga mahad celisay sida Somaliland lagu soo dhaweeyey.
That we have as Uganda and Somaliland. And the most interesting bit is the political stability that we have been hearing of and we have seen, we've witnessed. We came with ministers that are not escorted, and so we are excited and we know that we are here for a partnership that will create.
Ayaan Cismaan Cali, Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Munaasabadda xadhigga lagaga jariyay xafiis cusub oo laga qaadan doono kaadhka dhalashada iyo sugnaanshaha ee dowladaha hoose ayaa lagu qabtay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warka inoogu soo dirtay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa laga hirgeliyey xarun dad dhigis ah, waxaana halkaasi kasoo qeybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Hodan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda daddhigista ee gobolka Banaadir, Sharmaarke Abuukar, waxa uuna halkaasi ka jeediyey wareegto uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir.
Maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka mahad celinayaa shaqada wanaagsan iyo horumarinta waxbarasho oo aad ka wadaan guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Haddaba, si loo gaarsiiyo shacabka ku nool gobolkan adeegyada ay bixiso dowladda hoose, ayaa waxaa lagu wargelinayaa iskuullada iyo jaamacadaha inaysan qaban arday cusub oo aan dowladda hoose ka soo qaadan waraaqda dhalashada iyo sugnaanta. Sidaas darteed, maamulka gobolka Banaadir waxa uu uga digayaa mas-uuliyiinta maamulada iyo iskuullada, maamulada iskuullada iyo jaamacadaha gobolka Banaadir inay dhiirigeliyaan shakhsiyaadka u sameeya ardada dukumentiyada been abuurka ah ee loo yaqaano cabdilshideeyaha. Haddaba, maamulka gobolka Banaadir waxa uu howlgelin doonaa guddi qiimeyn iyo dabagal ku sameeya sida uu u fulo amarka.
Gudoomiyaha degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajoon, ayaa isna waxa uu sheegay in xaruntan laga hirgeliyey degmada Hodan ee daddhigista ay tahay xaruntii ugu horeysay ee laga hirgeliyo maamulka gobolka Banaadir degmooyinkiisa.
Laga hirgeliyo maanta. Marka waxaa farxad inoo ah inaan barnaamijkaas xarigga aan ka jarayno, oo muhiimadda koowaad degmadii koowaad ee ugu horreysay ay noqoto oo xarigga ka jarta.
Waxaan leenahay degmadan waxaa waaye muhiimay u tahay dhalashada iyo sugnaanta in micnaha xafiiskeedii laga hirgeliyo. Waa xaruntii immigrationka ku yaalla, meelo badana ku yaalla oo muhiim u ah. Marka ujeeddada ugu muhiimsan waxay ahayd inaan xarig ka jarno, inaan dadweynaha ogeysiino.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Cantoobe, ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wado qorshe kala duwan oo lagu hirgelinayo xarumahaasi.
Halkan waxaan ku faraxsanahay inaan xarigga ka jarno xafiiskan cusub oo u sahli doona dadweynaha degan degmada Hodan inay qaataan kaarka dhalashada iyo warqadda dhalashada iyo sugnaanta, ayagoon ku dhibtoon, ayagoon muxuu ahaa u aadin meelo fogfog. Tan waxay qayb ka tahay visionka ama hiigsiga maamulka gobolka Banaadir ee ah daadejinta adeegyada dowladda hoose. Xafiiskan wuxuu idin sahli doonaa inaad si fudud u heshaan muxuu ahaa warqadda dhalashada iyo sugnaanta. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaagno awaamir ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir ee ku socota iskuullada iyo jaamacadaha ku yaalla gobolka Banaadir, weliba kuwa ku yaalla hadda degmadan Hodan oo hadda xafiiska laga hirgeliyey, inay kala shaqeeyaan maamulka in ardayda waxbaranaysa aysan ka saacidin inay dhiirigeliyaan waraaqo been abuura oo laga sameeyo Cabdulla Shideeye.
Zaynabo Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaybo ka mid a waxgaradka ee sidoo kale siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirkii arrimaha Soomaalida lagaga hadlayay ee kusoo dhammaaday magaalada Brussels ee cariga dalka Belgium. Soo warbixinta warka inoogu diyaariyay waryaheena Cabdilaahi Axmed Catoosh.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen shirweynihii looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ee dalka Beljamka.
Waxaan leenahay maantay shacabka Soomaaliyeed guul ayaa u soo dhow, guul ayaa soo ifaysa. Marka guushaas ha la wada hiigsado, ha la raaco. Waxaan leenahay, waxaana rajaynaynaa shirka Brusselsna waxaa ka imaanaya bays aan isleenahay Soomaaliya horey ugu soconaysaa.
Iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa sharaf u ah in ay dhammaan taageeraan shirkaas oo aan leenahay waxyaabaha ka soo baxay waa arrimo aada muhiim u ah, waayo ka gobolka Banaadir ahaan annaga sharafay noo tahay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wafdi hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii amnigii siyaasadda, guddoomiyihii arrimaha bulshada, in ay ka qayb galaan ayagoo matalaya gobolka Banaadir dadka ku nool oo aadka u badneed 3da milyan lagu qiyaaso. Waa soo dhaweyneynaa.
Meesha waa yani hogaamiyaasha maanta way ugu dhammaayeen, laakiin problemka wuxuu yahay in aan wax midaysan lala tegin, ajenda midaysan iyo mowqif Soomaaliyeed oo midaysan aan lala tegin. Waxay ku qurux badneed inay inta iska aamusaan maamul goboleedyada ay yidhahdaan dowladda ayadaana matasho, ayada ayaa wakiil noga ah, wixiina la siinaya ayadaha nogala dhiibo, sidaasaan isu raacsannahay, sidaasaan waxaynu u qabsanayna inay yidhahdaan baa axsan ahayd. Ma aanay dhicin. Waxaana asal u ah is-aaminaad la'aanta dalka ka jirta.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa shirkii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ee dalka Belgium oo ka qayb qaateen hogaamiyaha dalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ka socda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba. Waxaan leeyahay Soomaalidu inay ka faa'iidaystaan maalgelinta shisheeye, inay ka faa'iidaystaan dalkooda iyo dadkooda, inay maaragtay mideeyaan. Talo wadajir baa wax lagu goyn karaa, in mar walbaba dalka lagu horumarin karo nabaddiisa si wadajir ah, in dalka horumarkiisa lagu dhisi karo si wadajir ah.
Magaalada Brussels ayaa shalay gelinkii dambe waxaa lagu soo afmeeray shirweynihii loogu magacdaray Somali Conference Forum, kaasoo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, waxaana ka qayb galay madaxa sare ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyadoo warmurtiyeed laga soo saaray. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Shirweynaha wadatashiga beelaha Hawiye ayaa si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Shirkan oo ahaa shir ballaaran ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay dhibaatooyinka beelaha Hawiye dadkooda lagu hayo, gaar ahaan kuwooda ku sugan gobollada Jubbooyinka, waxaana dhaliil loo soo jeediyey maamulka madaxweynaha uu ka yahay Axmed Madoobe. Qaar ka mid a waxgaradka kasoo qayb galay ayaana munaasabadda ka hadlay.
Beelaha Hawiye ee gobollada Jubbooyinka, walaalayaal, gobolladaas markii muddo dheer oo dhib ka socday oo 7 sano oo halaaga ay ku socotay gobolladaas, dadka degaanka oo Soomaali oo dhan ka kooban Ayaa waxay isla arkeen dhibkan in loo baahan yahay in laga hadlo. Markii la isla gartay in dhibkan laga hadlo, isagoon beel u gaar ahayn oon qabiil u gaar ahayn dad.
Waxaan leenahay, Axmed Madoobow, adiga maamulkaaga dhibaatada aad ku haysiin Soomaalida ka daaya. Waxaan ku darahaa intaasoo kale, intii laydinka arkay waa la arkay, dhibkaad geyseen waa la arkay, magaxxumadaad keenteen waa la arkay, cadaaladdarradaad keenteen waa la arkay. Axmed Madoobow, isaga wareeg meesha, duulka khayr ba Allah keeno Ilaah idinkiisa.
Miyaana ogayn anaa qaadana iyo qaadamaysid waxa ay dhashay? Ma waanay ogayn anaa talinayo talimaysid waxay dhashay? Ma waanay ogayn xaqiraadu waxay dhashay? Ma saasaa Jubbooyinka loogu taliyey? Ma dibaa loogu noqonaa 20kii sano?
Guddigii yacni maaragtay qoladii noo dhiibtay baan ku soo celinay. Shirar waaweyn oo aad maqlayso ilaa maaragtay Liida ka dhacay baa laga galay inaanay 200 oo qof xubnood ka yaraa karin oo guddigu soo qabanqaabiyey, waana inta aad ku fadhidaan. Mahadcelinna waxaan la qabaa odayaashii hore. Hadda walaalayaal, waxaa meesha ka jira waa dulmi. Dulmi meel ma fadhiisto. Magaalada Kismaayo la yidhaahdo dulmi baa ka socda ballaaran. Dad baa lagu laayey, dadaa lagu barakiciyey, dadaa xaqoodii lagu diiday. Misna waxay leeyahay waxaa ka socota annagaa leh. Nin aan weligiis yacni Soomaaliya imaanin oo aan teesara minishiibiya qaadan.
Murtiyeed ayaa laga soo saaray kaasi oo dhowr qodob ka koobnaa shirka.
Qaabka uu u dhismay maamulka maamul goboleedkaasi oo ah number one, qaabka loo qaatay xildhibaanada oo ku salaysan qaab aan cadaalad ahayn, cadaaladda ka fog, qaabka loo qaatay wasiirada oo iyana ku sifaysan qaab aan cadaalad ku sinayn oo dadka meesha degan aan ayn wada matalaynin.
Ugu dambeyntiina nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa baaq u diray maamulka Jubbaland, kaasi oo ku aadan in gaboodfallada iyo tacadiyada ay ka daayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada Jubbooyinka, isagoo ku baaqay cadaalad iyo sinaan.
Midda kale, maanta Soomaalidu waxay ku faani kartaa waa Soomaalinimo, waxay ku faani kartaa waa cadaalad, waxay ku faani kartaa waa in balance sax ay hesho oo dadkaas deegaanka qolobba ay xaqoodii hesho. Taasaa lagu faani karaa, taasaa wax noqon karta. Marka in dad islaameed, runtii dowladda islaameed fikre ay leeyihiin inay meesha ka muuqdaan looma baahna. Awood sheegasho iyo wax noocaasu inay meesha ka muuqdaan looma baahna. Cabashada naga soo gaarana waxaad moodaa inay waxyaabo badan ay maaragtay dadka ay tabanayaan oo hadda aan la koobi karin, oo xataa qaarkood annagu inaan sheegno oon carabka ku dhufanno aan ka xishoonayno.
Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Soo warbixinta warka inoogu diyaariyay waryaheena Cabdifataax Cismaan Cali.
Guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan xog waraysi la qaatay taliyaha ciidamada booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diriye. Kulankan oo warbaahintu intuu socday ay dabadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida, xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan, iyo taliyaha ciidamada booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, waxaanay ka warbixiyeen waxyaalihii ay ka wada hadleen intii kulankani socday.
Golaha guurtida waxaanu kulan la yeelanay isxog waraysiya oo shaqadii maalmeedkii caadiga iyo warbixintii aanu kala qaadan jirnay guddiyada golayaasha iyo hay'adaha nabadgelyadu, taliyaha ciidanka booliska iyo wasaaraddii daakhiliga. Runtiina arrimihii aanu isugu nimi ee xaaladda dalka si wanaagsan baanu u kala qaadanay. Maadaamaanu kalfadhigii 66aad ku jirno, waxaanu warbixinta wixii warbixin ah dee u soo gudbin doonaa, idinkuna goobjoog ka noqon doontaan golaha markaanu u gudbinayno.
Sidaa guddoomiyaha guddigu uu sheegay, waxaa saaka noo yeedhay guddiga. Waxaanu iska wareegsanaynana xaaladaha nabadgelyo ayaanu iska xog wareysanaynay ee waajibaadka naga saaran wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka booliiska, wixii warbixin ah iyo wixii aynu weydiiyeen iyo wixii aanu isdhaafsannay si fiican baanu isu afgarannay. Marka golahay kolley warbixinta guud siinayaan, ka hor dhici maayo haddii aan la yidhaahdo.
Dhankiisana wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diriye ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoona sheegay inay kulamadani sii socon doonaan.
Runtii Soomaalida waxay ku maamaadaa rag gogoshi waa nabad.
Dowlad gogosheed waa nabad. Mad haddii aanay haysan nabadgelyo, waxba dhaqan mayso, waxba dhisan mayso, cibaadadaa xitaa cidhiidhi gelaysa. Dee iimaankaa laga horreysiiyey nabadgelyada. Waxaan ka wada hadlay waxay ahayd nabadgelyada qarankan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Tafaashiisheedana gadaal baa ka heli doontaana, kolley golaha guurtida warbixintooda ay kusoo dari doonaan. Hase yeeshee waxaanu xoogga saari doonaa, haddii la yidhahdo, shuruucda nabadgelyada sidii loo hirgelin lahaa. Qodobka ugu weyn ee kasoo aan muxuu ahaa doonina idiin sheego, shuruucdii nabadgelyada sidii loo hirgelin lahaa, wixii jirana muxuu ahaa loo hirgelin lahaa, wixii wax ka dhiman yihiinna loo dhammaystiri lahaa ayaanu isla soo qaadnay. Dhan walba oo iska tusnay muxuu ahaa nabadgelyada iyo xaaladda iyo qarankan halku marayo.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka Somali Cable.
Munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen in ka badan 200 oo arday oo dhammaystay waxbarashada jaamacadda Kowneyn ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Waxay ahaayeen ku dhowaad 200 oo arday oo dhammaysatay kulliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Kowneyn, waxaana munaasabadda maanta halkan lagu sugootinaya kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ku jiro wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha akadeemiyada fanka iyo suugaanta, agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano, waalidiin, asxaab iyo ehelada ardayda qalinjibisay iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Kowneyn, Brofesor Aadan Xaaji Xuseen, oo ka sheekeeyey taariikhda iyo halkii ay kasoo bilaabeen jaamacadda Kowneyn.
Dhowaantiin soo dhowaada. Waxaan rabaa waxyar inaan imbaro Kowneyn ama jaamacadda Kowneyn. Jaamacadda Kowneyn waxaa la as-aasay 2013-kii baa Muqdisho laga asaasay, laakiin fikirkeeda wuxuu bilowday waqtigaas ka hor muddo adiga 2010-kii. Waxaana bilaabay dhalinyaro Soomaaliyeed ama walaalo Soomaaliyeed ee jooga qurbaha iyo gudaha iska kaashaday. Ujeedadoodina waxay ahayd inay ka qayb qaataan waxbarashada iyo horumarka dalka, sababtoo ah qof kasta mas-uul weyn. Mas-uuliyadda marka saaran iyagoo gudanaya ayaa waxay isku dayeen inay ummadooda wax u taraan. Waxa keliyahayna isbideen inay u qaban karaan waxay noqotay inay ka caawiyaan waxbarashada.
Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ahaa marti sharaftii xafladda ku sugneyd ayaa ka hadlay ardayda ay soo saartay jaamacadda Kowneyn.
Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay ardada iyo waalidiinta iyo macallimiinta ku tacabtay wakhtigana gelisay. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo. Aniga iyo Soomaalida iyo ardayda gaar ahaan waxaan isku barannay, waad garan karaysaa, waxaan isku barannay arday qalin jabinaysa.
Sidoo kale mas-uuliyiintii munaasabadda qalinjabinta hadallada ka jeedisay waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, gudoomiyaha akadeemiyada fanka iyo suugaanta, Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, iyo Sheekh Abuukar Xasan Maalin.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qalinjabinta ardaydu ay ku qalinjabinayaan jaamacadda, malaha dufcaddii ugu horreysaan u malaynayaa Alkowneyn. Buuggaaga teesiga 60 sano adoo jira, 70 sano waa in la raadiyaa oo la yidhaha buuggii heble ay ku qalinjabisay ama hebel baan rabna. Muxuu ku noqonayaa? Afka hooyo ku qor, dalka hooyana ka.
Marka aad iyo aad baad akhyaar u mahadsantihiin. Waa idin hambalyeelaya anigoo magaca guddoomiyaha gobolka ku hadlaaya iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose. Hambalyo iyo farxad iyo wanaag baan idiin wadnaa. Wixii Ilaahay inooga kiin qorana waad naga helaysaano. Haddii aad uun shaqooyinku iska furan yihiin aad soo wada aqbalay garaysaan, wixii Ilaahay idiin qoro idinka helay waad helaysaan.
Dhammaan way ku farxi doonaan Jaamicatu Kowneyn oo intaan usoo hadiyeysay Soomaaliya, waana ka aqbalnay ayaanu leenahay Jaamicatu Kowneyn hadiyada qaaliga ah.
Gabagabadii khudbadaha munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Jaabir, oo jaamacadda ku ammaanay howlaha ay ummadda u hayaan.
Marka u horeysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardada maanta qalinjabinaysa oo sanado badan oo runtii aan isleeyahay lagu soo bixiyey qarash iyo waqti. Marka u horeysana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidkii ardadan soo barbaariyey oo laga soo bilaabo xadaanadii ilaa iyo iskuulkii ilaa jaamacad. Waxaan leeyahay waalidiintaas waqtiga soo gelay iyo qof walba kasoo qayb qaatay, jasaakum Allahu khayran. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo macallimiintii iyo maamulka jaamacadda Kowneyn oo ayagana runtii waqti badan Soo geliyey ardadan quruxda badan maanta oo ay jaamacadda in xilligii ay joogeen maanta ay farxadda ay ku faaneen.
Ugu dambeyntii waxaynu la hadalnay oo mikrofoonka telefishinka Somali Cable la dhex qaadnay qaar ka mid ah ardaydii qalinjibisay oo dareenkooda nala wadaagay.
New conceptina ma adeegsanayno oo maskax cusub ma adeegsanayno oo maskaxdeeda waa daashay. Hase ahaatee waa ku shaqaynaya, habeen ma hurdi jirin. Maalintiina markaan iskuulka joogo maadada diyaaray, wixii ka dambeeya waxaan akhrisan jiray buug. Isku si ayaan ahayn runtii, buugga difaaciisana isku si ayaan ahayn ardada.
Maanta xafladda ka dhacday qalinjibinteeda aad iyo aad ugu faraxsanahay. Allah mahad iskale. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa jaamacaddeeda Kowneen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay qalinjibinteeda. Soomaali Cablena waa u mahad celinayaa.
Ugu horeyn waxaan mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala graduationkeena noo suurtageliyey, in badan aan soo dadaalayna aan soo wadnay.
Sidoo kale waxaanu hambalyeynayaa dhammaan ardayda caafimaadka oo ayagana maanta ka qayb qalinjibinta qayb ka ah. Marka dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo heer Kowneen.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Xildhibaanada guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaa kulan gaara kula qaatay xafiiskooda maarayaha guud wakaalada biyaha Hargeysa iyo sidoo kale saraakiil ka socota wakaaladaasi. Maarayaha guud wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo ay welinayaan injineero iyo sidoo kale khubaro kale oo kala shaqeeyay hirgelinta mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, ayaa xilli hore Osaaka gaadhay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland si halka xog uga siiyaan hanaanka habsoomi socodka qorshaha ku aadan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ee sanadihii laga soo gudbay ay ku fogayiin hay-adaha iyo sidoo kale shirkadaha kale wakaalada kala shaqaynaya hirgelinta mashruucaasi, si halkaasi xog buuxda uga siiyaan hanaanka habsami socod ee qorshaha ku aadan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa xubnaha guddi hoosaadka dhaqaalaha u qaabisan golaha wakiilada Somaliland. Saacado badan oo kulankani ka soconaya xarunta aqalka baarlamaanka, islamarkaana warfidyanadu ka ahayn dibajoog, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa mudanayaasha guddigaasi iyo sidoo kale xubnaha saraakiisha ka socda wakaalada si toosa ugu gudbeen xarunta shirguddoonka golaha wakiilada, halkaasi oo ku qaabilay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax, islamarkaana ku bogaadiyey madaxda wakaalada biyaha Hargeysa shaqada adag ay ku fogeyn ee ku aadan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, islamarkaana ilaa hadda soconaysa, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqayn dhankooda ka gol ahaan ay la garab taagan yihiin madaxda wakaalada iyo hay-adaha kale la shaqaynaya wixii karaankooda ee ku aadan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, si ay u rimoodo riyada shacbiga ee ku aadan in marna ay helaan biyo ku filan. Waxaana intaa kadib markii kulamadaasi soo dhammaadeen afaafka hore xarunta aqalka baarlamaanka warfidyeenada kula hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada, Cumar Axmed Saleebaan Saweyne, isagoona tilmaamay in si weyn maareeyaha iyo madaxda la socota ay faahfaahin ka siiyeen, islamarkaana dhankooda ay u bogeen hanaanka shaqo ee wakaalada iyo madaxdoodu xilligan ay ku fogay.
Waxaana nugu yeedhnay xog waraysi sida dastuurka Somaliland uu qorayo in golaha wakiiladu uu mas-uuliyiinta dowladda u yeedho oo ka wareysto shaqadooda iyo siday u soconayso iyo mustaqbalkoodaba. Intaasaan iska wareysanaynay, si fiicanna waanu soo afgarannay waxyaalo badan oo ay ka mid tahay biyaha soo gelinta Hargeysa waa iska wareysanay. Waxaanaanu filaynaa intaa sanadkanu dhammaan in howlo badan oo deg dega inay qabsadaan baanu filaynaa haddii Alla ka dhigo, sida aanu magaranaysaa uu noogu warramay. Xagga kan sicir bararka wax weyn buu aafiyey, cidubba waa aafiyey sicir bararku. Waxa weeye dadku wuxuu ku qaylinayey kordhis biyaha la kordhiyey, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan doolarkii markuu 6 ahaa ama 7 ahaa markii hore, maantana uu 10 iyo 12 maantana marayo. Waxa weeye naturally dee marka aad iibsato koob shaaha dee isna kor buu u kacay. Marka waxa weeye waxaanu idiin sheegaynaa halka foosto dadka biyaha hela, dad badan badan biyo heline, inta biyaha hesha halka foosto inay tahay in 1000 shilin lagu kordhiyey, aan wax ka badan lagu kordhin, 1000 shilin. Marka waxaanu u sheegaynaa dadweynaha way halaaya ay nooga soo ashkatoonayeen inay ka mid arrintaa si wa annagu waa isula fahamnay. Annaguna aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa maareeyaha inuu maanta noo yimi.
Dhankiisa waxaa isaguna madaxda wakaalada si weyn u bogaadiyey xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacna oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada, isagoona Ilaahay ka baryay inuu ku guuleeyey mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa oo uu tilmaamay inuu ka mid yahay dadka naawilaya in lagu guulaysto.
Ayaanu la qabnaa intaasaan isla wada garanay. Haddii ninkaas uu leeyahy waxbaa loogu kordhiyey, annagu waa 30 sano, 40 sano biyo maanu helin, maxaa naloogu kordhiyey? Annaga u baahan lagu kordhiyey, daankaasa u baahan. Marka haddii beebkii yaraa sixirbararkii intaa loo saaray, Waa qalad, waanu isku afaranay maareeyo iyo wakaaladda biyo, waanu mahad celinaa. Waxaanu leenahay wax wanaagsan baa qabateen, biyo soo gelintii Hargeysana noogu dhaqsada baanu leenahay.
Dhankiisa waxaa gunaanadkii goobta ka hadlay Maxamed Cali Daarood, maareeyaha guuda wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, isagoona tilmaamay in xildhibaanada ay isla garteen in dhankooda ay kala shaqeeyaan wixii karaankooda.
Maanta halkan waxaan u nimidnay, sidii guddoomiyaha guddida dhaqaalaha Cumar uu sheegay, inaanu xogsiin ka siino iyo xog waran arrimaha iyo howlaha ay wakaaladda biyaha Hargeysa ku howlan tahay iyo waxyaabaha uu keenay sixir bararkuba. Waxaanu uga warranay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, oo ah wakiiladu ciddii ay shacabku soo doorteen inay matalaan, arrimahoodana ay ka hadlaan kana warbixiyaan, inaanu ka hadalno mashaariicda socota ee ay wadaan hay'adaha caalamiga ah iyo qaaraan bixiyayaasha nala shaqeeyaaba, halka ay marayaan, xilligay ku dhow yihiin gebagabo. Waa mashaariic ballaadhan, waaweyn, wakhti badan u baahan, hawl badan iyo samirna u baahan. Guddida waan uga mahad celinayna. Waxaanu sidoo kale warranay saameynta ay ku yeelatay sixir bararka iyo kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka suuqyada caalamiga ay ku yeelatay howlihii ay waday wakaaladda biyuhu. Guddida waan uga mahad celinaynaa. Waxaananu diyaar u nahay mar kasta, sidii caadada noo ahayd, golayaasha qaranka inaanu warbixin siino, xilligay noo yeedhaanna u nimaadno, la xisaabtan iyo howlahan wadno inaan wax ka celinana diyaar baanu nahay. Way mahadsan tahay guddidu iyo golaha wakiilada iyo shirguddoonka golaha wakiiladuba.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale dowladaha hoose ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo digniino culus u diray dad uu sheegay inay diidaan cashuuraha inta badan wasaaraddiisu ururinayso. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuur Madoobe Nuunow Maxamed, oo uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo xilli uu safar kaga yimid magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland, ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkuu ku tagay magaalada Garowe, isagoona shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqay inay bixiyaan canshuuraadka waajibka ku ah. Wuxuuna tilmaamay in ciddii ka dhiga adeegta canshuuraadkaasi ay tallaabo sharciyeysan ka qaadi doonaan.
Maamulshe wasiirka arrimaha gudaha qaas ahaan iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo runtii eedaynka dhawaaytii warbixintiina ana fadaayna isiidi socdaalkii ana meelo kasaadayna may hayahi shirkii oo qorshe howleedka horumarinta degmooyinka oo dhammaan Soomaaliya lagu aransadaay. Runtii meesha gabagabowey eed iyo eed malere dantiilahay iyo horumarkii la fadaayna walku deeri. Dhammaan waqtigii aan roogina may fursad helay in aan ka wareega degmooyin magaalooyin shal duwan oo ka mid Garowe, Qardho iyo Boosaaso. Safarkaas oo ahaayay in oo meelare dhiirigelin iyo wacyigelin reer Koonfur Galbeed in maarna tabiya mayna sheegay degmada Baydhabo gaar ahaan runtii in barnaamijyada oo canshuuro iyo dakhli aruurintii hoog un saari doono. Ciddii tallaabadaas diidoona amar ku qaado doona walaa hadda ugu dambeyd horumarka ummado kale deerti unina damacaas iyo masiirkaas ay jara waana deersiyaana, gaar ahaan dhammaan dowladaha hoose inta shaqeeyasa may ka codsaday in sidaan dhaqsiya badan howlaas liin hirgeliye.
Wasiirka oo mar su'aal laga weydiiyey halkay marayaan dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka Baydhabo, Ceelberde iyo Baraawe, ayaa uu sheegay in bisha soo aadan Agosto ay bilaabmi doonaan dhismaha golayaasha deegaanka.
Si una walninka dhisme iyo horta sheentay in maarna la dadaahiye mise ilaa waqtigun hadeeri, laakiin odayaalka aniga fursadan ku faa'iideyso may ka codsaday oday dhaqameedyada oo howlan ka howlan muddadii linka talagalay wal teegini may fadaana in tallaabo qaana phase two-gii oo la rabo wejigii lamaad oo degmooyinka la gala fadeen. Runtii Ceelberde hadda miiska saaran oo bilo Agost in la bilaabo la fadahay, taasna dareemo kortan horumarka lagu faday meel Koonfur Galbeed in deerta. Dhisidda maamulka golaha deegaanka may fursad unagaas bulshada waliin dhisaa. Marka wasaaradda markasta ahmiyad may siyaasa in dhamaystirkaas la dhamaystira fankii linka talagalay waqtigii linka talagalay maana walka deeraan. Marka sadanka dhaqsiga badan may noo gohana in maarana bilan walaa ku dambeeyay in dadar geliyna.
Dabyaaqadii sanadkii tagay ayaa lagu ballansanaa in Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladaha Hoose Maamulka Koonfur Galbeed ay soo dhammaystirto dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Baydhabo, Baraawe iyo Ceelberde. Hase ahaatee waxaa ku yimid hakad oo salka ku haya khilaafyo u dhexeeya beelaha dega degmooyinka la doonayo in loo sameeyo golaha deegaanka. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, Magaalada Baydhabo.
Siyaasiga da'da yar ee Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan saraakiisha xisbiga talada hayo Kulmiye ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in la kala diro mudanayaasha golaha guurtida. Waraysigan gaarka ee gudaha Hargeysa uu ku siinayay telefishinka Somali Cable, siyaasiga da'da yar ee Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga talada hayo Kulmiye ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu xilligan kala diro mudanayaasha golaha guurtida, sibuu yidhi meesha uga baxdo nidaamka ku salaysan dhaxalka, islamarkaana uu keeno ergada xilligan tagtay deegaanka Ceelafweyn oo uu tilmaamay inay yihiin hormuudkii sidoo kale labayntii bulshada oo qayb lixaad ka qaadan kara buu yidhi. Waa sida hadalkiisa u dhigay inay u kala gurmadaan bulshada Somaliland haddiiba ay yimaadaan khilaaf soo kala dhex gala bulshada.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, saaxiib, waa ku mahadnaqayaa adiga iyo TV-gaaga. Berigii hore Somaliland laga soo bilaabo 91-kii ilaa iyo laga soo gaadhayey 2003, 2005, dadkeenna maaragtay caqliga iyo garashada iyo dhaqanka iyo diinta u saaxiibkii waxay ku jireen golayaasheena qaranka. Halkaan doonayo aan ku nastaa waa halkaa. Iminka ragga halkaa maraya guurtida la diray dhammaantood waxay dibadda ka yihiin hanaanka dowladnimada Somaliland. Golayaasha guurtida kuma jiraan, baarlamaankii kuma jiraan, golayaashii fulinta iyo xukuumaddii kuma jiraan. Maxay taasi keenaysaa? Waxay keenaysaa in dadkii tayada lahaa ay maanta dibadda ka joogaan dowladnimada qaybeega kala duwan. Dadkii halkay berigii hore gudaha ku jiraan, tusaalaan ku siinaya Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, maxaa la dhahdaa, Sheekh, maxaa la dhahdaa, odayaashii horaan soo qaadanaya, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad Furre, maxaa la dhahdaa, Xildhibaan Dhugad, ragga caynkaasee guurtidii berigii hore waxaa raggii ugu waaweynaa golayaasha ku jireen. Maanta laakiin Sheekh Dir, Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cabdilaahi Xaashi, Suldaan Dhawel, Suldaan, maxaa la yidhahdaa, ragga odayaasha ee dhaqanka caynkaa magaca caynkaasale dibadday ka joogaan. War waxay nala gudboon, maadaama aan ka maarmi weyne raggii dibadda joogay, inaynu malaha golaheennii guurtida raggaasi odayaashaa intaynu dhaxal ka saarno. Madaxweynahanu waan ku garab istaagi lahaa haddii inta lagu dhiirado la idhahdo war golihii guurtida raggii lagama maarmaanka ahaan jiray qaranka ugu adeegaane halkoogii hala keeno.
Isagoo si wata hadalkiisa waxa uu si weyn u bogaadiyey ergada xilligan ku sugan deegaanka Ceelafweyn, isagoona bulshada halkaa ku dirtay kula taliyey inay qaataan nabadda, islamarkaana ay soo celiyaan kalgacaylkii walaaltinimadii hore uga dhexaysay.
War maadeerayaal, dadkaa laydiin soo diray baahi idi dhakhtar maaha, Ceelaf Weyn oo dhakhtar uma imanin, waxbara jaamacad maahayno waxbarasho uma imanin. Waxay u yimaadeen inay dabiibaan oo ay daweeyaan wax dhexdeena yaalla. Waxaan u soo jeedinaynaa inay dhegaystaan oo ay ixtiraamaan oo ay u sheegtaan wax kasta oo ay qabaan. Ninka maanta wax qarsada dee milil korkii baa la dheeyay noqonaysa. Waxaan u soo jeedinayaa labada dhinac inaad isa soo baadhaan oo wax kasta oo dhib aad tirsanaysaan labadiina dhinac korkii tirsanayaaba inaad bannaanka keentaan, si aanay berri yeelo igu noqo aanay u noqonin.
Siyaasiga oo dhanka kale aan wax ka weydiinay, maadaama uu ka mid ahaa siyaasiyiintii xisbiga talada haya Kulmiye uu galay ololihii adkaa ee ku soo baxay, rajada uu xilligan ka qabi karo xukuumadda.
Sideedaba dee dowladnimada cidda u adeegtaa xisbiguna waa bahweyn. Waxaan aaminsanahay in nasiib dadkii ugu horreeyey qalinkuu qabtay aanan anigu iyo rag kaloo badani 90% dadkii xisbigu dee 10% ba waxaa laga yaabaa inay galeen golayaasha xukuumadda kala duwan, waana 5 sannadood sidaan filayo. Marka waxaan qabaa in dee habdhaqanka siyaasiga ee Somaliland markaynu eegno waa in de waa meesigaasoo kolba qof baa lagu deeya dee in uu madaxweynuhu u xusho dee inay talada dalka iyo hoggaanka ay kala qayb qaataan.
Siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka mid ahaa ee madaxweynuhu xushay inay xilligan qayb ka noqdaan xukuumaddiisa ma kula muuqdaan inay yihiin kuwo ku habboon goobaha kala duwan ee la geeyey ayaan mar kale weydiiyey Maxamed Abiib.
Waaqaca waddanka yaalla ee dibadda yaalla wuxuu muuqdaa inay weaknesses, goldaloolooyin ay jiraan oo maad aragtay ama qofka boosiska la geeyo ku habboon la'aan uu ku habboonayn ha noqoto, ama problemska waddanka yaalaaba qofka awooddiisii ha ka tan badiyeen, goldaloolooyin baa jira. Waxaan aaminsanahaynaa inay dhowaan isdabooli doonaan haddii.
Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee xilligan ka taagan mandaqada geeska ayuu mar kale carabka ku dhuftay, isagoona tilmaamay in xilligan madaxweynaha Somaliland looga baahan yahay inuu dhankiisa sameeyo isku keenidda bulshada, islamarkaana la saxo wax kastoo ka khaldan, waa sida hadalkiisa u dhigay bulshaweynta Somaliland.
Sidaynu inagu daawanayno iyo madaxweynuhu la socda xaaladda, sidaynu maaragtay shacbiga Itoobiya ay u arkayaan dareenkaasa, shacabkeennuna hiyikac ayaa muuqda. Insha Allahu tacaala waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha qaranka iyo dhammaan dadka reer Somalilandba Inaynu inaguna ka ummad ahaan si aynu 30-kaa sano aynu soo jirnay ama 27-kaa, 28-kaa sannadood inaynu sidaynu dib u cusboonaysiin, waxaa Ingiriiska lagu renaissance, dib u curasho ama rebirth, inaynu samayno oo Somaliland inta la wada fadhiisto la yidhaahdo war arrinkaa 30-kaa sannadood waynu ku soo, maxaa la halkaasaynu ku soo xidhnay, maxaynu dib u hagaajinaayoo naga khaldamay oo jidka aynu ku soconnay, maxaynu soo kordhinaa, la isweydiiyo. Soo baxay qodobadaas waxaan filayaa marka si guud loo eego, war waxayni aan hagaajisanahay, waxayni aan hagaajisano, Kulmiyana waxba kama qabo, waxayni aan hagaajisano, wada yeelanno oo aynu dib isku cusboonaysiino. Waa taan imika hadlaya.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa. Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan FIFA. Taneeta ku kulmayna warka warka xiga, waaniga guud ahaanba halwadanada igala qayb galay diyaarintiisa oo kale tibinta warkoo dhammaantood idinkaga tegayna sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.